Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran.
Waxaa sidatan u dabaaldegaya waa reer Somaliland oo TikTok dabaaldeg ka bilaabay, ayagoo ku faraxsan xarigii iyo dacwadii ay ka gudbiyeen Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, dowladda Germany looga dhigay argagixisan inay yihiin, iyo xariga war naxdin kusoo kordhay laga baqayo in 20 sano lagu xukumo.
Inay bye Kabtan Ayuub macsalamiye maanta.
Xarigan waxaa ka dhalan rabo dhacdooyin kaleeto, maadaama qabiilkay kasoo jeedaan Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad ee ayagan rabaan in dad badan oo saameyn leh Somalilander inay dibadda ku xiraan.
Wallahi mahmaayadii garaadka waa la iskaga daba yimaaday. Yaa mahmaayadii garaadka Jarmalka xitaa waa loo fasiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, jimco wanaagsan idin leeyahay. Ugu horreynba si aad noola socotay subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan daawad waxaa kale inala wadaag. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxa sida u dabaaldegaayo waa reer Somaliland.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta.
Laga yaabo inaad tidhahdo maxaa dhace. Waxay u dabaaldegayaan xarigii ee dowladda Germany ee xirtay Kabtan Ayuub iyo weliba Yacquub Siyaad, ayadoo xal la sii daayay documentary laga diyaariyey, ayagoo lagu tilmaamay inay yihiin dad dagaal ogayaal ah oo Soomaaliya dagaal kasoo sameeyey. Kabtan Ayuub waxaa laga keenay sawiradan soo qora wato, yacni dacwad Somaliland la hormartay. Gaaladan anaga mana kala jeclo, Soomaali Soomaaliya u taha, gaaladan Soomaali Soomaaliya u taha. Xaaladda Kabtan Ayuub Yacquub Siyaad waxaa macquula in dalka dib lagu soo celiyaba, Somaliland dacwadda ku guuleystaan. Dhinac kaleeta marka dadka ay kasoo jeedeen Kabtan Ayuub Yacquub Siyaad ayagana waxay leeyihiin haddaa u aargudi weyno dad baba nihinba. Dad badan oo hadda waxaa shiishka saaran Somalilander ah oo wadamadaas Ingiriiska, Mareykanka, meelahaas joogo, kuwaasi oo shiishka la saaran rabo. Dhinaca kaleeta marka waxaa ujeeda Daacil u dabaaldegaayo oo ku faraxsan, maaqa meeshuu kasoo galay sheekadan, maadaama Somaliland iyo reer Puntland is hayeen. Ila daawada bal dabaaldega reer Somaliland iyo Daacil oo ku faraxsan. Xarigan xagee ayuu marayaa? Ma la soo sii dayn karaa? Dadka rajo ma leeyihin? Documentary laga diyaariyey koobka kafee social markaa dhigtaa qaybta kumtay muuqaalkan hal ila wax ka dheh.
Inay bye Kabtan Ayuub macsalamiye maanta. Qorigaa intaa haysato meeshaad joogto difaac ka gal ama xabsiga gaalada aado. Afaraa harta markan fiiri meeshaan. Waa Deutsche Welle, waa warbaahinta dadweynaha ama soonoo kale, wakaaladda warka soonoo kale, waa warbaahinta dadweynaha weeye dalka Jarmalka. Dalka intaa la egta la eg Deutsche Welle la dhahaa. Haddii lagu soo dhigo waa baxday. Wixii halkaa lasoo dhigo ma aha waaga cusub wax lagu qoray, wargeysa wax lagu qoro maaha. Deutsche Welle. Marka ninkaas waxaa le, ninka odaga waxaa le bay waa macsalaameynaya. Waryaa Cumar Maxamuud raba inay macsalaameeyaan. Waryaa rabaa yaa Ciise Maxamuud oo ninkaa macsalaameynaya.
Maya.
Daadin maxaa sheegay?
Maya, horta Daahir,
Intaan macsalaama iyo waxaa la gelin, bal horta waxaad dul istaagtaa muxuu yahay kiiska lagu haysto, arrinta macnee.
Okay, ninkan waxaa lagu haystaa afduub markabkii ugu waqtiga dheeraa, in injineerkii markabkana uu laba dhegood ka gooyey. Ninkaas sigiisaa badda isku tuuray, laba ninoo karow ka midana uu dilay, uu gacanta ku dilay. Intaasaa lagu haystaa. Markab caan uu ahaa oo 2 sana xoogaa la haysta. Soomaali bay soo qabta, Soomaali bay soo qabta.
Arrintaa hadda ka hor buu Daahir Facebooka ka sheegay, ma ogtahay? Ma ogtahay? Asagaaba qirtayba, ma ogtahay? Facebook ka sheegay. Ha, Facebook kaga hadlaya asagoo ku faanaya, ma ogtahay? Jaahilnimadu waa wax aad u xun weeye. Qofku hadduusan waxna baran, diintana uusan baran, waa jaahilnimo weeye.
Waxaa kaloo maanta la Galaaftay Yacquub Siyaad oo xabsiga aaday lahum.
Daarow, barnaamijkan 9:45 baa maaragtay warbaahinta Jarmalka laga soo deynaya. Saacad iyo xoogaa baa nooga hartay. Marka waa la sugayaa barnaamijka in la Jarmal oo dhan baa laga sugaya.
Wax rag kale waaweynna oo ku jira, ogaada, keligiis maaha. Rag kalaa ku jira.
Idaacadda Jarmalka, idaacadaha ugu afka dheer baa caawa 9:45 soo sii deynaya, wayna baahiyeen inay soo sii deynayaan. Weliba sawirro fara badan bay soo qaateen oo maaragtay aniga waa arkay, Jarmalka ku noolaay waa arkay, sawirro badan bay soo qaateen, rag kalaa ku jira.
Kabta Ayuub waa sawirkiisa waa ku arkay, Yacquub Siyaad waa ku arkay, dhalinyaro kale waa ku arkay. 9:45 baa Jarmal oo dhan laga sii daynaya, idaacadaha weliba ugu afka dheer. Waxayna sheegeen in muddo adigu hal biyaara, waxay dhahaan waa sanad barkii in ay dabagal ay ku hayeen.
Waxaan kaloo ii sheegay halkii Axmed Fad Cadan leeyahay.
Waxaa jira Jarmalku sharci buu le, saddex sharci buu bixiyaa. Sharci waa sharci qaxootinimoa oo 3 sanaa. Sharcina waxaa la dhahdaa waa sharci bilaadantinimo oo waddankaa bixiya. Sharciga kalena waxaa la dhahaa Abschiebeferbot, inaan lagu mustaafurin karin oo waddanka lagaa diri karin. Saddexdaa sharci markaad qaadato, saddexdoodaba horta isku soo wada duuba. Marka koowaad horta waxaa dembiyaba waddankii aad magangelyada ka soo dhiibatay aad ka timi inaad ku noqoto adigoo travel document haysta, in lagugu arko waddankii adigoo dhex jooga Soomaaliya, anywhere meesha doontaha ka haato. Taasi waa dembi weyn oo lagaagala noqon karo sharciga. Marka koowaad ba amba qori rid amba xabad rid, waxaad doonto haddaad doonto meel baasta ku soo cun, haddaad doonto soo arooso, nabad u tag. Marka koowaad qof travel document haysta amba Abschiebeferbot amba sharci bilaadantinimo looma ogola inuu Soomaaliya ku noqdo. Pointiga koowaad kaasi waa dembi. Marka labaadna laguma ogola meeshii aad ka timi eed iska soo dhiibtay eed tidhi waxaan ahaa anigu qaxooti naba magangeliyaa soo raadsaday oo halkan baa qaxooti u yimi, amba xabadaha kugu soo dhacdo amba meel kale ka soo dhaco, inaad haddana fadqadalalo kiciso ood abuurid bulsho kiciso, taasina gistaa Jarmalka waa dembi weyn. Qori inaad qaadatay waxaa iska daa, waa inaad hadashid. Taa lafteeduna waa dembi weyn. Kabtan Ayuub Duldung buu haystay. Marka koowaad qofka dacwaddiisa marka la akhriyo way kugu qancayaan. Duldungka waxaa la dhahdaa waa wax la Ausweis baa lagu siinaya, waa iska noolo oo kale, warqad baa casaan baa lagaa saaraya, ma shaqayn kartid, waxaasoo dhan. Isagoo Duldungkiisa haysta Kabtan Ayuub, sharcigu wuxuu kala maqnaa muu jirin. Sharcigu wuxuu kala maqnaa muu jirin. De ninkaa afku xoog leeyahay YouTube-kiisa iyo hawshiisa kala kacsaduha, lacagtiisu halkaasi ka soo gelaysa. U dhoofa Kabtan Ayuub. Markuu dhoofay Jarmalku waxay dhahaan muxuu ku dhoofay, muxuu ku dhoofu Soomaaliya ku tegey? Ninkan warqad buu haystaa, Jarmalka warqad buu ka haystaa. Maalin dhowtoole waxa la siiyey sharciga inaa Abschiebeferbot kaa soo dhacay. Muxuu ku dhoofuu Soomaaliya ku tegey? Muxuu ku dhoofay? Kabtan Ayuub wuxuu ku tegey baasaboor Hungariana oo fujisa oo Hungariya ayuu ku tegey. Jarmalkana kamuu bixina, wuxuu ka baxay Spain, wuxuu ka baxay Biljamka iyo Faransiiska iyo meelaha u dhow. Jarmalka gudihiisa kama bixi karo, waayo Jarmalka ninkan waaba nin bilaa sharciyaba. Taasna Jarmalka waxay ku noqonaysaa.
Dabei ist Ayub A. nicht der einzige digitale Krieger an der Seite des Vereinsvorsitzenden. Der zeigt sich auch mit Jakob Siad, hier rechts im Bild, ein Influencer aus dem Raum Düsseldorf. Dieser ruft zum Mord an Schwulen auf.
Tötet diese Viecher. Entfernt sie aus der Gesellschaft. Peitscht sie aus. Sie sind eigentlich Frauen.
Er ruft Clans zur Gewalt auf.
Zieht in den Krieg. Die Schweine gehören mir. Ich werde sie aus ihren Höhlen treiben und töten. Und dann auf ihren Leichen tanzen.
Und er sammelt sogar Geld für den bewaffneten Kampf.
Sammelt und schickt den Jungs an der Front das Geld. Schickt alles, was ihr habt. Liked und teilt dieses Video.
Und das alles aus seiner Wohnung in Nordrhein-Westfalen. Die deutschen Behörden entscheiden derzeit über seine Aufenthaltserlaubnis. Bis dahin darf er im Land bleiben. In seiner Heimat Somalia hingegen wurde er vor kurzem in Abwesenheit zu 10 Jahren Haft verurteilt. Wegen islamistischer
Cala soo baa arkaa Kabtan Ayuub anaa ka dambeeyey in la dacweeyo. Aada lahayn iyo wax beena aada lahayn iyo wax aadan samayn karin in la iska sheegto waa adag taha. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagoo maanta ku faanayaa arka. Waxa anigu sameeya waa sameeyaa. Anaa hore idinkugu sheegay, aniga ma i ogeydeen, aniga saa idhi ma samaynaya, ma ogeydeen. Haddii la yidhahdo islaam baa meel ka dhustay, anaa sameeyey buu dhahaya. Haddii la yidhahdo halkaasaa waxa weeye wax ka socda, anaa sameeyey buu dhahaya. Wuxuusa lahayn buu iska sheegtaa, wuxuusa samayn karin buu iska dhahaa. Annagaa.
Wallahi mahmaayadii garaadka waa la iskaga daba yimaaday. Yaa mahmaayadii garaadka Jarmalka xitaa waa loo fasiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waraa haddii qof nin walba oo qaqlaa sidan loo geliyo, Soomaali maanta way heshiin lahayd. Yaa ragga noocaas ee Soomaali isku diray maanta dad baa reer ahaan ku difaacaya. Waryaa Fircoon hadduu Soomaali ahaan lahaa, Dad baa reernimo ku difaaci lahaa ilaahnimadiisa. Ka waran hadda labadan kiisaskooda waan daawaday. Yacquub Siyaadba laakiin sii kiis daran. Waxaa laga hayaa isagoo ku haya dadka khaniisiinta hala laayo. Jarmalkan wuxuu ka mid yahay meelaha xuquuqda ugu badan ay ku leeyihiin dadka khaniisiinta ah. Yaa war wax allaala wixii qaaqlaa meel walba buu jooga Yurub hala dacweeyana waan qabaa. Madaxa inay isla wada galaan oo la wada xiro, lasoo wada tarxiilo, wadanku waa inoo hagaagi lahaa.
Waryaaya, soo carara, arrin baa Jarmalka ka taagane. Haddaa meel kale in kaga soo warrami kara, maanta magaalada iyadii Soomaalida bay ka dhex shidan tahay. Arrintaana waa qof Soomaali kasta arrintan way saameynaysaa, gurigiisa ku saameynaysaa. Waxaa la dacweeyey Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Waxaa laga dacweeyey dowladda Jarmalka. Waxaa lagu dacweeyey inay abaabulaan, maxay ahayd toy sheeg, ay qabiilada isku diraan. Waxaa lagu dacweeyey inay ayaka lacagad ay social mediaha ka aruursadaan, kuna dhiirigeliyaan in qabiil ahaan la isku dagaalo. Barnaamijka laga diyaariyey, barnaamij dhan baaba laga diyaariyey oo de anigu horaa maqlayay sheekada, dee wax la hubo maana u malaynaynin, waxa dee sidaanoo kaleeto u weyn maana u malaynaynin. Hadda barnaamij dhan baa waxaa laga diyaariyey wiilashaaneyto siday dadka u dhiirigeliyaan, siday dadka iskugu dirayaan, siday social mediaha u isticmaalayaan inay dadka iskugu diraan, inay social media lacag ka aruursanayaan. Waxaasoo dhan barnaamijka dhan baa laga diyaariyey. Barnaamijka laga diyaariyey TV-ga koowaad oo Jarmalkaba caawa laga soo daynaya, 21-kii 45 daqiiqa markay tahay baa TV-gaas laga soo daynaya caawa oo lasoo bandhigayaa. Niman kaleeta ayaguna Soomaalidaas ayaga marka lasoo bandhigo, wiilal kaleeta ku xigaa la dhahay oo ayagana la dacweeyo oo ayagana lasoo bandhigi doono, lagu daba jiro. Ma garatay? Marka sheekadan dacwada inta cadaankii loo tago in la isdacweeyay hadday Jarmalka ka dhex bilaabatay, iska ilow. Qof kasta gurigiisa ugu tagaysaa, waana sidii la isku dacweeyey. Qof kastana way saameynaysaa oo maskiin oo waxba galabsanin. Maanta waddanka iyagii 34 sano waxaa dagaalada ka riday oo tii dheereed ka dhigaya waa rag. Waxa gabdhaha waddanka ku kufsanaya, ku silcinaya waa rag. Waxaan kasoo qaxnay oo na dhibaataynaya waa rag. Waxa intay Jarmalka noogu daba imaadeen hadeertaan Soomaali iyo hebel iyo hebel isku dacweynaya, qabiil baa nahay, Isaaq baa nahay, hebel baa Daarood iyo hebel baa Hawiya, waa rag. Ilma adeerayaal, marka intee ragow, aniga su-aasha idinka qaba waxay tahay, intee ini kaga baxsanaa ragga Soomaaliyeed? Dacwaa u qabnaaye walaalayaal, intee ini kaga badbaadnaa? Idinkaana soo qaxiyey, idinkaana kufsanaya, idinkaa qurbihii inta nooga daba imaataan isjaajuusayo cadaankii u tegaya. Meel kasta dhibaato raggii Soomaaliyeed baa la taagan. Gabar wax dhibaataynaysa, wax qaxinaysa lama arag. Gabar wax dacweynaysa lama arag. Maxay tahay marka cuqubadan ragga Soomaaliyeed ku dhacday oo nagu dhibaataynayaan? Maxay tahay? Subxaan Allah, walaa waa yaabanahay. Shartaad wadaan Ilaahay naga qabto.
Horta Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayub baa xalay aad loo wareejinayey. Wargeys ama idaacad ka mid a Jarmalka oo soo bandhigtay xogtooda, yacni inay ahaayeen niman Layla soo dhow walaal, thank you. Inay ahaayeen niman dadka dhibaateeya, dadka saa u sameeya, dadka waxeeya ayaa horta lagu soo eedeeyey. Yaa nimankaa dacweeyey? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Dadka qaar waxay leeyihiin qabiil Somaliland degoldo Isaaq ayaa dacweeyey bay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda iyada investigationka samaystay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay baan ii sheegaya, arrinkaasoo dhan Puntland bu ka socdaa. Arrinkaasoo dhan ba Puntland bu ka socdaa. War Daahir muxuu yahay? Candho, war candho qof GB weeye. Candha candho muxuu yahay waxaasi? War de qofkaasi qofka la xiro sawirka la galaa dhaa muxuu yahan yahay? Ftaysa booda ka muuqatee. Arrinkani wuxuu ka socdaa waa Puntland. Sabab baan ii sheegaya. Aniga markaan articleka akhriyey ee soo bandhigtay wargeyska Jarmalka laga leeyahay, hal qodob oo shakigaas oo dhan aniga iga saaray in Puntland wax laga dacweeyey baa idin tusaya. Sugaan iska xidha kamerada, ma sii jeediye. Ma arkaysa halkaa wax ku qoran? "Several source including contact close to the current Puntland administration." Eeg, source ka mida, yacni weliba ay ka mid tahay contact close current Puntland administration. Hamar ii kaadi, hamar iga xira commentiga dee. Maxaa waay commentiga xira? Anaa xira, ii kaadi, anaa xiraya, anaa xiraya, ii kaadi, anaa xiraya, xirina, ii kaadi. Okay, ma arkaysaan wargeyska inta aan Puntland khusaysan ka hadlaya? And source, several source, yani sourceyo fara badan Including contact close to the current Puntland administration. Maamulka Puntland hadda ka jira ayaa waxay u sheegeen TV-ga laga leeyahay DW iyo ARD that Ayub was among the hijackers, waa yani burcabadeedii ayuu ka mid ahaa 2010 ilaa 2012. Okay, aan soo jeediy marka intaan iska xiro. Intaas waxa way hadalka bilowgiisa weye. Commentiga afurta iyo kaad. Okay, comment sawirka iga qaad marka, sawirka iga qaad, sawirka iga qaad. Okay, sababta maxay tahay dad Puntland dowladda ka mida ay u sheegeen in ninka la yidhaahdo Captain Ayub oo Al-Shabaab ka mid ahaa, maxaa la dhahaa, nimanka la yidhaahdo nimanka Puntlandta, nimanka muxuu ahaa burcadbadeedda, waa nimanka la BMBF ta? Anaa nii sheegay marka, waa BMBF ta nimanka la dhaho. Ha, BMBF ta nimanka la dhaho. Anaa xogteeni haya, dhegeysta marka. Horta Maxamuud Salmaan iyaga is haya, Maxamuud Salmaan iyaga is haya, Maxamuud Salmaan iyaga is haya. Captain Ayub waxaa dacweeyey qolyaha BMBF ta oo gacanta ku haya kiisaska ii sheeg muxuu ahaa burcadbadeeda. Yacquub Siyaadna waxaa dacweeyey Tiim Mulaaxo ama Siciid Cabdullaahi Deni, oo weliba intan kale maaragtay ee Laascaanood waa waxyaabaha qofka markii la dabagalo, waxyaabaha faraha badan ee uu dembi ku lahaa oo dhan baa laga keenaa. Laakiin dacwaddu markay kugu bilaabato, marka lagu dacweeyo, hal mar lagu dacweeyo, hadha waxa kale waa minor weeye. Laascaanood buu tegey, qori buu qaatay, waa yacni dabagalka lagu sameeyey ayay ka mid tahay. Laakiin meesha ugu weyn, ubucda ugu weyn, ugu horreysa waa Puntland. Maxamuud Saleebaan iyagaa is dacweeyey, aniga taa iga qora. Laakiin anigu waxaa is weydiiyey marka, Yacquub Siyaad wuxuu caayaa Deni oo dowladdiisu mucaarada, oo dowladdiisu wax ka sheega, oo dowladdiisu wax ku sameeya, oo dowladdiisu aflagaadeeya. Kabtan Ayuub sababta loo dacweynaya ma garanaysaa? De Maxamuud Salmaan iyagaa haysasta. Ninkana waa Cumar Maxamuud, ninkana waa Cumar Maxamuud, ninkana waa Ciise Maxamuud. Dowladda Puntland maadaama ay soo dhex gashay arrimahan, nin walba qabiil buu ka noqonaya. Ina Faroole, anina cid magacaabo ma rabo, ina cid magacaabo ma rabo, cid ma magacaabayo. Laakiin ogowo, qof kasta oo jooga Puntland qabiilkiisa dad baa ugu jira, ogaada. Because arrinkan 2023 hadda wiilaan jooga magaalada uu degan yahay Yacquub Siyaad oo Warsangeliyaan la xiriiray, wuxuu ii sheegay in ay u yimaadeen niman caddaana oo ay wareysteen oo ay ku dhaheen, "Maxaa xog ka og tahay ninka la dhaho Yacquub Siyaad, ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Ninkaas anigu miidiyahaas inaan wejigiisa arko mooyaane aqoon kaloo ma lihi." Toddoba nin bay ahaayeen oo wargeysa oo ninka u yimi. Okay, haddaba dadkaas waa la xog baaraya. Qof walba oo u dhow ama la yaqaano in magaalada degay, qofka waa la wareysanaya. Isaaq ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, wax walba ha ahaado. Waxyaabaha lagu soo eedeynaya waxa weeye Yacquub Siyaad in xitaa 10 sano lagaga xukumay dalkii ee uu taageerayey qolyahan argagixisada, ma garatay? Marka nimankan Isaaqa ah xilliga ay dacwadda furayaan, haddii no naga kaado dabata, bal waxbaan haysanahay aan soo qabsanin. Hadda dad waxaa jira sawir la gala oo dadka markay arkaan qof baa la dacweeyey, anaa dacweeyey, anaa saa yiri. Yurub miyaa qof la iska dacweeya? Ma Yurub baa qof la iska dacweeya? Haddii Yurub qof la iska dacweynayo oo qofka intuu media soo fadhiis ka oranayo hebel hebel waa gaal, hebel hebel waa argagixiso, hebel hebel waa kan, oo qof oo aan waxba ahayn la iska dacweynayo, Yurub lamaba joogeenba, cidna ma soo taariibto, waa laga carari lahaa, waxay noqon lahaa Africa oo kale. Corruption meeshan ma yaallo. Yurub waxaa la dhahaa fact and figures. Qof haddaad rabtid inaad dacweysid, waa inaad cadaymi ku keentaa. Yacquub Siyaad Laascaanood baa tegey, dabcan sawir waa kusoo galay. Halka wuxuu kusoo noqon karaa Yacquub Siyaad muxuu yahay dowladda, muxuu ahaa, Jarmalku? Waa tegitaanka uu tegey Laascaanood. Oo muxuu kaga tegey Laascaanood? Maadaama sharci ku leeyahay waddankan oo uu isku dhiibay inuu qaxooti ahaa oo dhibaato kaga yimi, inuu Laascaanood tegey, taas keliya kusoo noqon kartaa, sababtoo ah sharciga lagala laabtaa dhici kartaa, sharciga lagala laabtaa dhici kartaa bes. Waxaan kale waa minor, waayo waddan baa sharci ka qaatay, sawir baa waxaa kusoo gashay waddan kale.
Oo adigoo dareeska ciidanka xiran. Taasaa waxay keenaysaa in lagala noqdo sharciga bas. Wax kale oo hadda dhibaato ah oo qararac ma keeni karto. Midda kale, dowlad iyo maxkamad ma soo hadlin, wargeys baa hadlaya. Wargeyskuna wax u baaraa oo wargeys maxkamad looma yeerin. Jarmalkuu fadhiya Yacquub Siyaad, gaarigiisu ku shaqaysanaya, cid u timi ma jirto, boolis u yimi ma jirto. Wargeys wax ka soo qoray weeye, wargeys wax ka soo qoray weriyaa. Dee anaga weriya Maxamed Saalax wax soo qoray ka warrama hadda. Maxamed Saalax hadda wax soo qoray ka warrama, wax ka soo qoray oo yiri oo TV soo dhigay. Eeg, maaha TV-gan dowladdii, maaha TV-gan dowladdii, maaha TV-gani waa wargeys caalamiya oo waddanka Jarmalka laga leeyahay. That's it. Adduunka dhan baa wargeysyale. Xaa keenay baalkii mataga ma garatay? Waxaan inii sheegayaa marka, adduunkan ma jira wax la dhaho. Dhalinyarada Daaroodka baan la hadlaya. Qof yaroo Hawiyaa oo miskiina, miskiin miskiin dhalaya, waxba ma dacweyn karo. Isaga fitasi buhooda ka muuqato. Qof yaroo miskiina oo isaguna dira waxba ma dacweyn karo. Qofka adiga waxaa lagugu dacweyn karaa qodobada lagugu helo. Kow, iska ilaali, iska ilaali dalkii inaad tagto oo kamera ka soo qaado.